Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kullu toodana sharafta leh hamiin faylaha ka dhowdar kemile telefishinka warteelka ray taariikhda waliba markaas beeganta 1-da bulotmi koowaad ee markaas 2025. Doorwarkaana hamiidanka door korona gulu doontan waliba kumid ah boqolaal shacab oo markaas geeka salaad roobdoon ay ku ogaan beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgalo maalinkii afraad markaas ku dareera deegaanaha hooseeda beledka Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo markaa diyaariday ciidanka inka badan aysan markaas kooxda Al-Shabaab oo ku saaran gobolka Shabeellada Hoose. Kulhayaha Puntland oo odayaasha dhaqanka markaas angedegayni oo markaas dhaqanka kuxun xaliyaan ragga markaas kufsiga jeesidaba. Doorada wararka banaanka warkaana hamida guuli doontan waliba kumid ahaa qulhayaha Tanzania Samia Suluhu iyo markaas laka dhawaaqa intii markaas ku guuleysatay doorashadii madaxnimo ee markaas dalkaas ku dhiidiya. Dooradaasi landooro kale warkaana haminad ka guuli doontaan kolkale baan diyaar garowsanaa warkii haminada.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waayaha gulitoon sharafta leh anasnaqado fila kolka kale dinis toosa warkaan hamineedan guda galnaa. Boqolaal shacab ayaa markaas geeka markaas salaad roobdoon ee markaas ka oogan beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Isaaq Nadar ayaa warkaasnin faahfaahiye.
Boqolaal shacab ayaa geeka goob faqaare ee kaalid magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo ku tukadeen salaada roobdoonka, taasoo Ilaahay ku weydiisadayeen intii nimadaysan fasax ummadu muslimiintu hatu wajahayeen rooblaan hogan ku jarta guud ahaan dalka. Salaada roobdoonka geeka laga tukaday magaalada Xudur ayaa weli ku horeeyay 3 maalmood si wada jir ay aan soomeyn bulshada ku nool magaalada Xudur xarunta gobolka Bakool. Salaada kureed waliba warbaahinta la hadlay maawdiinka ku nool gobolka Bakool.
Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasaba aydiikum. Alaa mun dharka Ilaahay noo akhri, Ilaahay mana dulmiyaw, dulmo nusuubsini humaa nusuubsin sababti alni hujaaziyaha Ilaahay ma baktuugan nihu maata Ilaahay noo dhaafa ina khayr Ilaahay ninka bedela ya Ilaahay ku tuugan ini toobadaan Ilaahay aqbala ya Ilaahay ku tuugan.
Sida la ogi may hadaaye heli roobaadkii yala rooga roobna hanuun may helna qof kale Ilaahay hayna roobnin sheeno kora ina male nooc kasta uu sayi, haddii markan mas-uulayi, haddii boqor ayi, haddii ogood ka sahaysada lan dhibce oo roobe nin sheeno kor Ilaahay hayna male. Fafiruu ilallaahi waqti jawala roogi Ilaahay intii lahangnagada dunuubtuna Ilaahay ku galna Ilaahay ku nagana.
Roobdoon inta sokoyn haddii reer Xudur eedna Ilaahay mahad ii shukri leh dadka eeda roobkan ka baanaayeen eedaan hanuunsanaayeen saanan aragaw dad oo maasha Allah far badan ku qiib gali waan ka mahadsanin. May kale ka baadan dadka kale oo na fiirsadaw oo Koonfur Galbeed barooga in yoon satayna kale Ilaahay tuugan roobdoonka na badi.
Alla subxaanahu wa tacaala inuuna tuugnaan markasta Ilaahay tuugnaan tooba sheegnaan Ilaahaynan tooba sheegnaan iyo ku codsadaana bulshada dadka muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii 100 mara tooba sheena jari. Unayna walinaynan ku baahanya inuuna lama laabna toobada badeenaan Ilaahay tuugnaan tuug Ilaahay la kahelaama dharka Ilaahay roobnayn sheena marka hal dadaalo insha Allah.
Saawsam Darmaagsanadaara warteelka Arlaadi Baydhabo.
Howlgalo maalinkii afraad markaas ku dareer deegaano hooseda u beledka Baydhabo. Bashiir Maxamed Cabdullaahi iyo warkaadnin ambaqaade.
Iyadoo dareeran howlgal qorshaysan oo la kaga xaqiijiyo amniga iyo weliba la dagaalamowka Al-Shabaab, taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Gaashaanle Xuseen Bergele oo hogaamiyay howlgal kormeer iyo weliba qiimeyn uskaseedi furimo hore ee dagaalka.
Howlgalkan iyo waliba qeyb ka ah dadaalada joogtada ee lakaga xaqiijiyo nabadgelyada iyo waliba difaaca shacabka, iyadoona ciidanka booliska gaarka kaalin mugley oo kaga qaadayaan sugowka amniga iyo waliba la dagaalamowka kooxaha nabadeedka. Taliyaha ayaa waliba howlgalka ku weeliyay Kabtaan Awal Ibrahim iyo waliba Lamaxdegle Ayuub Cabdi Ibrahim. Taliyaha xarunta gaarka ciidanka booliska gaarka inta howlgalka laga guda jiray taliya ku-xigeenka iyo waliba uu ka dhiiriyay ciidamada dadaalka iyo waliba geesinimada iyo hayaan difaaca shacabka iyo waliba ilaaliyowka xasiloonada usoona arfanka kacadka intii ciidamada booliska gaarka iyo in tiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Gaashaanle Xuseen Bergeli iyo uu ka booriyay ciidamada anta sii xoojiyaan wadajirka, feejignaadowka iyo waliba adeegowka bulshada sadada canamada iyo waliba siyaasadda kartada leh.
Dowladda Soomaaliya markaas diyaariday ciidanka inka badan aysiyo markaas kooxda Al-Shabaab ku saaraan gobolka Shabeellada Hoose. Aweystimo iyo markaas nin fiiriye.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo use dardaaran iyo bogaadin usanjeedi boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaarsanaya howlgalka duufaanta aamusan ee ku dhina kooxda Al-Shabaab hana soo ku dareerayaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa uu sheegay in ciidamadan iyo qeyb ku yihiin ciidamada sida adag la dagaalamay kooxda Al-Shabaab, taaragdana iyo ka hoosanta waana lanku baahan yahay inay dardar geliyaan. Wali ciidamada uusan ku digay in waajibaad iyo ku ajisan ama sida lanka talagalay in gudud waayaan waana khiyaamaan qaranka.
Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan oo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray, marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirno kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa. Waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah wa. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay.
Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Walhayaha maamulka Puntland oo markaas odayaasha dhaqanka aan ka degay intii oo markaas xaliyaan ragga markaas kufsida jeysadawa. Saciid Cabdulaahi Deni, walhayaha maamulka Puntland, iyo markaas awaamirooda ha ku saari kufsiga markaas kabadada ee deegaanada maamulkaasi iyo weliba intii odayaasha iyo xal dhaqameedan ka xaliyana ragga markaas dhibaatooyinka jeysada, saasoo kalena la marsay ciqaab markaasi oo mudanyiga. Sidoo kalena walhayaha ayaa markaas ku hadalay ammaanka iyo weliba siyaasadda dalka meelows hadda marahaya.
Waxaan rabaa dhowr fariimood oo muhiim ahaa inaan halka idhaahdo. Fariinta ugu horeyso waa fariinta horta xisbiyada. Sida uu Maxamed sheegay, isbeddel siyaasadeed ma dhacayo haddayna xisbiyada doorkooda qaadan oo aragtida siyaasadeed aysan noqon aragti ku dhisan xadaarad iyo wadahadal iyo in farta la isugu fiiqo wixii dhaliila ay jira si wax loo saxo. Marka taas waa fariinteeda koowaad. Fariinta labaad waxa weeye ahmiyadda dowladda iyo dhaqanka iyo guud ahaan aan siinayno gabdhaha inaan kor u qaadno oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ku yimaadeen tacadiga iyo xadgudubka aan meel uga soo wada jeesanno, oo sharafta gabdhaheenna ayay ku jirtaa sharafteenna. Marka sharafta gabdhaha in aada loo dhowro oo kor loo qaado, diinta iyo xeerarka Puntlandba waa ay runtii meel fiican bay gaarsiiyeen. Odayaasha marmar dhaqankoodii, dhaqankeennii hore baa wax kaga jirjiraa oo inta badan iyagoona wanaagga iyo suluxa ka eegaya, laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood suluxa oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan waxaan way soo bateen, khaasatan kufsiga, in ciqaabtooda la adkeeyaan codsan lahaa dhinac walba, dhinac dhaqan iyo dhinac kaleba. Qodobkaasna waa fariin runtii intii hadda aan dhegaysanaya arkay. Fariinta saddexaad waxay ku socotaa mas-uuliyiinta dowladda. Runtii mar dhowna waad arki doontaan dabcan xeerka amniga ee caasimaddaa jira, marar badan baa laga shanqariyey. Waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo anigu ugu horeeyo nidaamka ciidamada madaxweynaha la socda iyo hay-adaha kaleeta dadka wadaba inaan qorsho fiican ka soo saarno. Waad ogtihiin hadda Amal dhul dhan bay dhisaysaayo ay rabtaa wixii dibadda jiray inay keento. Gol sida igu wargelisay hadda iyaduna waxay rabtaa inay bilowdo. Soo saas maaha barnaamijkeenu. Guryahan casriga ah iyo noloshan casriga ah loo dhisaya yaa loo dhisaya? Dadka gudaha jooga keliya lama rabe, waxaa la rabaa ummadoo dhan inaan u yeeranno. Maaha dadki reer Puntland oo dibadaha jira, ajaanib inaan soo dejinaan rabnaa meeshaan ay ku noolaadaan sida ummadaha kaleeto. Sifaadkii uu qofku lagu dooran lahaa inaan diyaarino oo amnigu ugu horeeyo. Marka wakti dambe weeye, waa ku faraxsanahay inaan wakti badan wada qaadano, isdhegaysanay. Inaan mar labaad hadlo waxaan ka jawaabaya wixii aan iga maqlay, inaan badiyo kulamada noocanna waan rajaynaynaa. Haddii ayaantan waxaan kulamada aan u qaban weynay, waad ogtihiinoo dee howl ka adag baan ku maqnayn. Gabdhaha halkay ay ka hadleen runtii meelaha hadda aan ka sheekeynayno oo dagaalka hadda socdo, meelaha aan baabuurtu tegi karin, ogaada gabdhaha jooga ciidamo ah, gabdhaha jooga oo shaqada wax ka wada. Rag iyo dumar ma kala lihin, oday iyo waayeel ma kala lihin, mas-uul iyo qof aan halkaa xilhayn ma kala lihin. Bulsho reer Puntland aan nahay oo aan rabno inaan danaheena qabsano.
Munaasabad markaad laka caleema saaray nabadoonka beela reer Doon Jilible, nabadoon Kuule Sheekh Aanoy, markaas Muqdisho laka gobodaya. Munaasabad laka caleema saaray nabadoonka beela reer Doon ee Jilible, nabadoon Kuule Sheekh Aanoy, oo markaas laka qowday beledka Muqdisho. Inta munaasabada markaas dareertay, munaasabadda weliba markaas gobro ku hayay odayaasha beela, dhalinyarada, haweenka iyo weliba marti sharaf kale. Sidoo kale munaasabadda weliba goobro ku hayay midowda dhalinyarada Digil Mirifle. Inta markaas munaasabadda dareertay, weliba munaasabadda hadal ku jeediyey waan hambalyana andareya dadkii ku qayb galay nabadoonka, haana soo markaas sheegeen intiisu markaas Ilaahay hilkan nabadoonnimadan fududaya. Anka horeyn weliba munaasabadda hadal ku jeediyey odayaasha ku qayb galay iyo oo markaas sheegeen intii nabadoonka markaas yoo la shaqeeyi doonaan waana garab surinyiga.
Nabadoon Kuule Sheekh Aanoy alamasaarshay oo liindoordi beele Jilible Geydhi Afargamaas, kaasatan beelshe reer Doole, Robow iyo Riino. Akadawayaan onona ka taageersanna baalal shiyaana hadee mayla fadeeye wada shaqeyn wanaagsan, Ilaahay la garab gala.
Samadoonkii oo Jilible Geydhi Afargamaas dooradeen, khaasatan reer Doole dooradeen, may baan lanaa Ilaahay raxmaan oo xilkiisa qaad, Ilaahay ala gobodo oruna arrintaas arday kaalmishee ana insha Allahu bilahi tawfiiq.
Markan caleemasaarkan geedkan ha ku qayb galay oo farxadda ee mayba kala dardaarameyhi kuuli kala dardaaramey kuuli markii hore famila roogdi, laakiin geedka reewlo aan roogdi meelan hamar dhalinyartii markii la dardaarmaa may leeray lankii reewmay meelkiirin ma gorbaa ay leernaa leere adina mayla koo codsadeeyihi lamay kadowhaw hooba nabadoonkiiba intii surinyi ato ini lankii mayka kadowhay kasilta idan lankii nabadoon shayhay lay damiinade adama damiinade korto hola keero hataa caqaba lakiin kuweela lanka kasimo faday baal fadhii fadin adanaga too ka codsadaan.
Marti sharafta antaliinka weeliya kuma dhaha Ugaas hadhoow alaamasaarka adeeroona iyo araygeeda yaha ka dooradi geeliduna loogu wardheere ka dooradi lama eelgola ka doorati ma aniskawaloy lan oo geeka garabshay linhaay lahaan aniskawaloy garabkaa ugu roogda geedi afargamaasa garabkaa roogda geeliduna loogu wardheere garabkaa rooga meelbaada ka aragda waybaa la faday lama eelgola ini ada garab siida.
Dhinaga kale waliba munaasabadda hadal ku jeediyey midowda dhalinyarada Digil Mirifle, wuxuu markaas hogaamiya gudoomiyaha guud ee dhalinyarada midowda Digil Mirifle, Mudane Salmaan, iyo weliba guddoomiyaasha beelaha.
Walaaqow dulqaad badanaa lagaa rabaa, maxay ahayd, talo badanaa lagaa rabaa, horu socod badanaa lagaa rabaa. Ilaahay wax kula garab galo.
Dee jufaa lagu doortay hadda oo Jilible ka tirsan, Jilible iyo Digil iyo Mirifle Soomaaliyana waxay noqotay lagaa rabaa. Annaga dhalinyarada nahay, sababta u nimid waxa waaye waxaan laga maarmi karin dhalinyarada iyo odayaasha inay isla shaqeeyaan. Waa joognaa madal walba oo nabadoon iyo malaaq lagu caleemo saarayo. Waxaa u nimaanayna waxa waaye adduunyada hadda la joogo dhalinyaradii iyo odayaashii kama maarmaan.
Xafladuna waa daaranta hambalsaarka malaaga walaalaha reer Doone Geedi Afar Gamaas. Maxaan dareerana anoo magaca dhalinyarada, afka dhalinyarada beelinta reer kadalo maxaan dareeran.
Aabbakuuna hadhawaaw inuu kimisaqayno ya diyaarayana haddii lana dhalinyarada beerijeeda hanuun kimisaqayno diyaarayana indhaxaadigilayaragate Soomaaliya walete nababa badaanayna shaqayte. Wala haddii ku dambeey reer Doolow fadhima jar awal haba loo gulaaseeno loogada jartay mawalbis bataale meelba nabadoon surin inta surintaalisimbaay.
Gargaarkayga dambe wali waa nabadoon jeewi kase intisa la shaqay tamdi la shaqaysana wala isku shaqay lahay, haddii baabuur naqda lahayti, haddii mobile naqda lahayti, wactiin ku caawin lahay, haddii daliig aruuri lahay, haddii xaflad ingabda lahay, si haddii bali tustaan inta weelaasi kootile.
Ka dambeyntii waliba markaas munaasabadda hadal ku jeediyey nabadoon Kuule Sheekh Aanoy usoo munaasabadda hiri, waana sidoo kale weliba is ballan qaaday intii beelasa saman oo markaas cadaalad aan kaga shaqeeya doona.
Mayn mahadnagay xafladun sharafta leh, qiimada badan le, eedan qurux badan. Ilaan 3 bilood iyo walla jaraya dhallinyaraha helgamaasi, dhallinyaradii ha helgamaasay oo guddigahay mudnaan eed inwiinga leeyin, taasina saabtoayninka kaalmaya dhallinyarada. Haddana shalqaatay, haddana haweenga la jara, kaalinti koowaad haweenka lehaado, kaalinti koowaad haweenka lahaado. Madi kaalinti koowaad haweenka lahaadi ana siinlaawa hoob haween bisin la jarne, gabdho qurux badan oo sharaf le, wanaagsan bisin la jarne, inta maasuur ma fadma, inta maasuur ma fadma. Gabdhoona saasaan kama hadlaga 100% eedan kama hadlaga, 100% eedan kama hadlaga. Gabdho sharafta leh, wanaagsan, qurux badan, eed iyada siinka hambaliyeeya sidii qurux badan oon ayin dhawaayteen oo xafladun qiimaha leh oo 98 Digil Mirifle sami samaala lamba meeliroo ku daawadaay geega, taasi eeda siinka kama hadlaga 100%.
Intaas waliba nolon dowladda gudaha doorka banaanka doona finan waliba nagday hayaa Tanzania Samia Suluhu yeelka dhawaaqa intii markaas ka guuleysatay doorashadii markaas madaxtinimada dalkaasi. Ulhayaa Tanzania Samia Suluhu Xasan yaa ka guuleysatay amase guul markaas ku deertay doorashadii dalkaasi iyo markaas heli ku dhawaada 98% codadka, sida markaas xiraabnimadii geedka ee sabtay markaas ka dhawaaqeen guddiga doorashada. Weliba meelo markaas ku dhawaaqane ini Samia Suluhu Xasan Lindoorde ulhayaha Tanzania oo markaas ku dareertay xisbiga CCM iyo markaas guddoomiyaha guddiga area doorashooyinka Jacob Yiso oo markaas ka hadalay telefishinka qaranka. Guddoomiyaha Inka Jacob iyo markaas sheegay intii Samia Suluhu Xasan iyo markaas ka guuleysatay natiijooyinka iyo markaas ka dhawaaqday Inko iyo weliba markaas siyaayana Suluhu awood buut oo markaas ka maamula muddo 5 sano ah. Guud ahaan waliba taa kaaf marana warkii Himilo telefishinka warteelka warkoliba sare weesa anisin darasiyay Bashiira ka mardahay MK farsamada lahaa intuuna warkan warshay kulan doona walbaasi ugu tawaanaysa si amaan Allah.